Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Wax uma dhicin, Sakariye.
Isku day inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad uu fog yahay. Taleefankaygana guduhu iga jira, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Ee, anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabo gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Ee, waxaa jeceshaa kuu sameynayso. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa. Hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wadays dhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclays inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo soco. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan iyo kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walbo aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaa soo kiciyay, aad iyo aada kaaga raali gelinaya.
Maya, maya, ma isoo la goonin, waajibaadka saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnaan inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Wuu ku soo wacayaa, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabi. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka welwelin arrinkaas, anaa xalinaya.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir, iska daa. Aboowan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaa saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabbaas inaa waxa waaye.
Sakiyow, saaxib, wax badan aan ku sugaya, ina baxaan rabaa. Waaw.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Cafeteria koraa fadhisaa maahno?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Halkaa igu maaw.
Hay.
Oo saaxib.
Yoro.
Soo dhow, brother.
Waaba kaa soo daayagaraal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa. Soo fadhiiso.
Hay.
Saaxib, hay.
Saaxiib, meelahana kusoo dhuumataa miyaade?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaataa. Waxaan dareemayaa maanta in kulankeyga aad ugu baahan tahay. Saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxiib, dhib saasa ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaa kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aa soo dhex galo, laakiin haddana tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa saaxib? Khayr Allah ka dhigay.
Saaxiib, maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan Ubax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin in ay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday, "Ma i caawin kartaa? Aniga mobile ma wato." Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay. Haa igu tiri. Kadibna waa soo waday. Waxaa isku dayay inaan xaafadeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaan u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay ila tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhahay.
Saaxib, horta Ubax ani waa gabar walaashee. Guriga marka joogto waxaa tiraamaysa walaashee kaleeto. Ubaxna wax badan aan dareemay, waxaan iga qarinaysa aniga. Ubax ii mahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yar oo maskiin ah. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato. Aniga xaaskeyga waan dareemay wax badan aniga Ubaxna kala ilaalinaysa.
Waana dareemaya Ammaan wax badan ina qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskayga kama filanaynin saan inuu xumaan karto.
Tiri inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheego.
Hal mar lambar aqoona isoo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saki, see tahay? Ubax waaye.
Ubaxa waa fiicana, abaashe tahay?
Oo fiican, lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saaka soo gatayna kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Waa fiicana, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaan lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqaynaysid.
Walaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idiin imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaa, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Hayebo, waa idiin imaanaya hadda.
Haya abaa. Ma balamiin.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Ay.
Maadaama ayada sugeyn.
Saaxib, naymow.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Walaa arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaa.
Ubax.
Duusee tahay? Alxamdulilah, fiicanahe.
Soo fadhiis.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah, soo dhow.
Waa dhawahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay aa banaanka keenay. Waqtiga loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ku xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana Saki ay sheegay. Maantana anaa doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma rabo qof bini'aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaa sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano, mana rabo dulmi in xaaskii ula tago. Marka wixii jiro ii sheeg, baxa.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saki, adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentid. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato, bas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay, mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar hadday meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay, insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oonayga daacada waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abu, wax badana ani qariyey arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adii Amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo lacagtaas aa qaadanayo, laakiin qariska aa qarinaya baayo wuxuu gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiisa kasoo shaqaynayo, adi aa ii dirto ii fasaxday, markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay: "Jirkaaga maa kasoo ganacsatay? Dharkan intee ka keentay?" Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankaygii layga reebto, wax walba oo qof lagu sameyn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeyda dartood iyo inaa lacagtaas xalaasha oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jeclayn inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filin waxa ay sheegaysid. Waa wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada aanay sugaysaa. Saki saaxiib, waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.